Madaxweynihii hore ee dalka Ghana John Dramani Mahama ayaa iska casilay shaqada wakiilka sare ee Midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya kadib diidmo ka timid dowladda federaalka oo sheegtay inuunan dhexdhexaad ka noqon karin guud ahaan xaaladda ka jirta gobolka. John Mahama ayaa waraaq uu qoray guddoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki waxa uu ku muujiyey inuu ka laabtay aqbalaadiisii wakiilka sare ee Midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya, waxa uuna u cuskaday arrimo la xidhiidha kalsooni darro ka timid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qoraalka wakiilkii sare ee Midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya ayaa lagu xusay inuu dareensan yahay ahmiyadda wakiilka sare iyo shaqada hortaale ee ku aadan xal u helidda ismariwaaga siyaasadda ee arrimaha doorashada Soomaaliya, iyo inuu u baahan yahay kalsooni uu ka helo dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaana la sheegay kalsooni darro ka timaada dhinaca dowladda federaalka in ay wiiqi karto waajibaadka saaran wakiilka, taasoo madaxweynihii hore ee dalka Ghana John Dramani ku qasabtay inuu ka laabto aqbalaadii shaqada wakiilka sare ee Midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya. John Mahama oo madaxweyne ka ahaa dalka Ghana intii u dhexaysay sannadihii 2012-kii ilaa 2017-kii ayaa magacaabistiisii guddoomiyaha Midowga Afrika uu u wakiishay wakiilka sare ee Midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya. Waxaa si isku mid ah u soo dhoweeyey midowda murashaxiinta mucaaradka, siyaasiyiinta iyo xulafada dowlad goboleedyada ee markaasi la safnaa midowda murashaxiinta mucaaradka. Waxaase dowladda federaalku ay ku eedeysay in uunan dhexdhexaad ka noqon karin guud ahaan xaaladda gobolka Geeska Afrika, maadaama xiriir uu la leeyahay dalka Kenya oo Soomaaliya ay kala dhexayso xurguf dhinacyada diblomaasiyadda iyo xuduudda ku salaysan, taasoo ugu dambeyntii wiiqday kalsoonida wakiilka Midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya ee ku aadan xal u helidda iyo maareynta khilaafka siyaasadda iyo arrimaha doorashada ka taagan. Cawlin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.